Mustaqbalka SSC Khaatumo xagee ku dambayn doonaan? Runtii Khaatumo waxay ku dhimatay shirka ka furmay Laascaanood. Sideedaba shirka Laascaanood ka furmay saakay saddex arrimood buu dilay. Waa midda koowaadee, wuxuu dilay wixii la oran jiray Khaatumo, magacaas Khaatumo oo dad badan ay u hayeen xurmo, halgan, dad beesha Daarooda iyo dad Soomaalida kala intaba. Meeshuu ku dhintay saaka. Labo, waxaa dhintay midnimadii beesha Dhulbahante ee 2 sano jirsatay. Labadii sanoo lasoo dhaafay siyaasadda iyo dhaqanka Dhulbahante wixii hoosoo yaryar waa gaar, laakiin si guud oo muuqata waa ku midaysnaa, hal jihay wada socdeen. Waxaa kaloo dhintay midnimadii Harti, dadka halkaa dega oo 100% mar gaartay 2 sano ka hor. Waa soo daciifisay, waa soo daciifisay, saakay dhimata iyaduna. Mustaqbalku muxuu noqonayaa? Mustaqbalku waa cadya. Hadalkii Garaad Jaamac baa dhaba oo ahayd war Khaatumo yaana meel fog ka raadin. Waa dhab, sababta Khaatumo waa dhimatay, waana magacii Puntland ay aqoonsanayd oo ay xurmaynaysay oo ka warsugaysay. Kii saaka uu qulqulay. Wax allaale wixii kaloo ka soo baxa meeshan Puntlandna ma aqoonsanayso, Soomaalida kalena ma aqoonsanayaan. Waxaana loo aqoonsanayaa jamhad Xasan Sheekh riixayo oo meeshaan isku urursatay oo shir ku qabsanaysa oo khatar ku ah amniga Geeska Afrika. Maxaa kaloo meesha ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante oo si gaar ah u kala fogaaday, loo kala dilay. Warsangeli dhaqankiisii oo hadlay oo yidhi shaqo kuma leyin waxa halkaa ka soo socda, waxa halkaa ka socda cidnana naguma matasho, naga xishooda oo na tixgeliya oo naga daaya farataysiga iyo waxaana qaban oon idiin quurin, baa intii dhagaha layska tiray shirkii la furta. Ha la furtay shirkiiya. Labadii garaad oo Maxamuud Garaad, kii Jaamac Siyaad iyo kii Ugaaryahan, intay hadleen bay Warsangeli halkaas uga dareen fariin hanjabaada. Mid wuxuuba yidhi dhowr nin iyo suldaankii baa maqan ee halkaan ay dhooban yihiin nimankii Garaad Cabdalle iyo Bahma Jeerteen iyo reer Cali Shire. Waa ilhaamo hadalkaas iyo saldanadii soo jiraanka ahayd ee Warsangeli lagu sameeyey. Garaadka kalena wuxuu yidhi waa la gowracayaa ninka ka hor yimaada Maakhir. Marka Suldaan Siciid ma la gowracayaa? Oo suldaanka Dubays ma la gowracayaa? Oo suldaanka Aadan Siciid ma la gowracayaa? Oo garaadka reer Saalax ma la gowracayaa? Iyo garaadada kale. Halkaa marka waxaa lagu kala fogeeyey oo lagu.